Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena galabnimo, waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan filimkiisa ayaa gacantiisa waxay kasii baxaysaa, saaxiibayaal, gobolada filimka lagu tashanayo inuu lacago fara badan uu kasoo xareeyo, goboladaas oo kale ah gobolka Maharashtra, saaxiibayaal, oo Salman Khan aada looga daawado filimadiisa. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan oo la isku hadlay kara, saaxiibayaal, shaleemooyinka ku yaala Mumbai gudaheeda, gaar ahaan Suurad iyo gobolada kale iyo magaalooyinka, filimka Sikandar waa laga dejiyey ayaa layidhi. Xalay ayaa ugu dambeysay bandhigyada filimka Sikandar in tiyaatarada la saaro. Saaka subaxnimadii tiyaatarada filimka Sikandar bandhigyada showiska ee multiplexka, shaleemooyinka halkaas ku yaala iyo single screenskaba waa laga dejiyey ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Taasna waxaa u wacan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, shaleemada halkaas ku taalo ee magaceeda lagu magacaabo, saaxiibayaal, The Free Cinema Multiplex. Shaleemada lagu magacaabo ee Suurad ku taalo waxaa maamula nin lagu magacaabo Karitibay ayaa maamula. Wuxuuna uu sheegay oo Bollywood Hungama u sheegay filimka Sikandar, wuxuu yidhi 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo oo saakay iyo shalay oo Isniin ahayd ilaa iyo maantay hal tigid oo filimka Sikandar loo iibsada malahuu yidhi. Shaleemada dhan faaruqa aheeduu yidhi. Marka horena waxaan u xirnay Sikandar filimkiisa in macnaha tiyaatarada oo idil la wada saaro iyo showiska wax walbaba, filimada kalena la iska yaryareeyo. Laakiin hadda wuxuu yidhi shalay iyo galabtii, shalay galab iyo shalay subax iyo xalay iyo wax tiyaatarka soo galooya malahan oo dhaa oo Salman Khan buu u baahan filimkiisa inay daawadaan. Sidaa darteed marka saaka waxaan go-aan ku gaarnay 6-da subaxnimo wax la yidhaahdo Sikandar inaa shaleemooyinka Suurad ku yaallo iyo shaleemooyinka waaweyn ee single screenska iyo shaleemooyinka multiplexkaba wax Sikandar la yidhaahdo inaan la saarin magaalooyinka waaweyn ee Mumbai hareeraheeda ku yaala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixintu hadda waxay tabaaxayaan filimada lagu bedelay Salman Khan bandhigyadiisa waxaa ka mid ah filim lagu magacaabo All the Best Bandiya iyo Umbaro. Labadan filim waxaa waaye, saaxiibayaal, filimo Gujuraada waaye. 14-kii Maarso ayaa tiyaatarada la saaray. Qaarna laba midna waa ku guuldareysta, midna hit ayuu noqday. Sidaa darteed marka filmadan Bunjaabiga in Sikandar tiyaatarada ay kala wareegaan, taas ayaaba ceeb kugu filan. Filimka Sikandar inuusan meesha waxba ku eenin, taas ayaa cad, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad, maalintiisa labaad ayuu xoogaa ka fiican yahay, sare u kac 15% ilaa 20% ayuu suubiyey, laakiinse taasna wax macnaa ma uusan sameynin, saaxiibayaal. Filimkan 30-kii kororba si qasab ah ayaa lagu gaarsiiyey oo xoog ah weliba. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin bandhigyada markii labadaas film All the Best iyo Obaro markii filimadaas lagu wareejiyey tiyaatarada iyo bandhigyada fara badan ee soo harana waxaa lagu wareejiyey Elburam oo mar kale afhindi lagu daawo doono oo wacdaro ka dhigi doono, iyo filimka lagu magacaabo Diplomatic oo John Abraham hogaamiye ka yahay. John Abraham Diplomatic tiyaatarada waa laga dejiyey, Oburamna tiyaatarada waa lagu yaray. Laakiin haddeertaan waxaa u maleysaa Eburam inuu afhindiga soo laba kaclay doono oo war la yaab leh oo kasoo bixi doono. Marka saaxiibayaal, Sikandar xaaladaas ayuu jeexjeexa ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Kaarta uqaasi ayaa laga soo bandhigay mar kale, saaxiibayaal. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay 1-da May. Filimkanna waa diyaar ayay dheheen, wax baaqasho la yidhaah ma jiro. Panorama Studio iyo Devgan Filmsba waxay qorsheynayaan, saaxiibayaal, in filimkan 1-da May oosan dhaafin, saaxiibayaal. Hadda wixiisa dhan waa iskugu dubadhacsan yihiin, goosgooska keliya oo keliya unbaa dhiman. Teaser ayaan aragna, teaserka lasoo bandhigana inaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal, oo waa teaser lagu faani karo. Sidaa darteed marka posterkan wuxuu caddeynaya ayaa laleeyahay mar kale inuusan dib kaga dhicin. Dhanka kale, isla May waxaa taagan film lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Tiimka filimkanna waxay dhaheen not possible, suurtagal ma aha ayay dheheen ama macquul ma aha in filimkan Hit 3 uu baaqdo. Mar waxaa jirta la isla dhex marayo filimka Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay 1-da May inuu ka baaqanayo ayaa jirta, saaxiibayaal. Marka maadaama ninka lagu magacaabo Balak, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan iyo filmo kale oo fara badan oo xataa Tamiilka ay kamid yihiin inuu 1-da May iyo 9-ka May ay doorteen, Hit 3 waxaa laisla dhahay oo laisla dhex marayay waa uu baaqan doonaa. Laakiin markaan kaartadan ayaa laga soo bandhigay, waxayna ku caddeeyeen inuu filimkan uu baaqanaynin. 30 maalmood ayaa ka dhiman ayay dhaheen 1-da May filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, version af Hindi ah in filimkan lagu codeyn doono. Filimkan af Hindi ayaa lagu daawan doonaa ayaa layidhi. Marka hore qorshaha ma uusan ku jirin, laakiin haddeertaan maadaama ninkan oo sumcad weyn oo ku leeyahay fanka Hindiya ama koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, waxaa la isla qorsheeyey filimkan af Hindi in lagu daawado, saaxiibayaal. Qorshaha hadda waxa uu yahay filimkan digitalkiisa xuquuqdiisa hadda dhanka af Hindiga waxaa la wareegtay, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Amazon Prime Video ayaa la wareegtay. Lacag rikoor ah ayayna ku wareegtay, 121 crore ayay filimkan ay ku iibsatay dhanka digitalka, saaxiibayaal, luqadda af Hindiga. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa rasmi in af Hindi filimkan lagu codeyn doono, saaxiibayaal. Marka hore tiimka filimkan KVN Production waa ay diideen oo waxay dhan 8 isbuuc tiyaatarada ma sii saarnaa karo, waxaan rabnaa xuquuqdiisa digitalka sida ugu dhaqsiyaha badan bil kadib in aan iska wareejina ayay dheheen. Laakiin Amazon Prime Video ayaa waxay ogolaatay 8 isbuuc in tiyaatarka uu saarnaado, af Hindi lagu daawado, kadibna markaas ee hawada ay kusoo gelaysa shabakada lagu magacaabo Amazon Prime Video. Marka Thalapathy Vijay filimkiisii ugu dambeeyey ayaa wuxuu noqon doonaa pan India movie, 8 isbuuc ayuuna tiyaatarada saarnaa doonaa. 8da isbuuc kadibna ayaa waxaa loo soo wareeji doonaa dhankaas iyo digitalka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Jailer 2. Tactic fiican ayaa hadda loo dhigay, saaxiibayaal. Shaqadiisa hadda si ba-an ayay u socotaa. Maalmaha soo socda waa ninka lagu magacaabo Rajinikanth wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi deegaanka lagu magacaabo Attappadi oo ku yaala dhulweynaha ismaamulka Kerala ayuu aadi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Tiimkan waxaa hogaamiye ka yahay Nelson Dilip Kumar, Anirudh iyo Jarin Rajinikanth ayaa hogaamiyayaalka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed halkaas ayaa waxay kusoo qaadan doonaan 2 month ama 2 bilood oo shaqo oo jadwal ah ayay kusoo qaadan doonaan deegaankaas Kerala, saaxiibayaal. Kerala xoogaa dhul hood ah oo aad u fara badan ayaa ku yaala. Dhulalka kale Hindiya wuxuu ugu ron yahay duurkiisa duur duur waasaca waaye ayaa laleeyahay, keymihiisa ayaa fiican. Sidaa darteed marka filimkanna waxaad ogtihiin qeybaha meelaha dhagaxyada waaweyn iyo biraha iyo dhulka bannaan ayaa inta badan filimkan lagu duubay, sida qeybtii hore aan ku aragnay. Hadda marka waxaa laleeyahay waxaa loo xiray ayaa layidhi 2 bilood ayuu oo duubis ah ayaa halkaas iyo Kerala oo kusoo qabsan doonaa ninkan lagu magacaabo Rajinikanth, saaxiibayaal. Bal aan fiirina bal filimada tiyaatarada saaran maxaa laga yiri bal ayagana, haddii Sikandar ay ahaan lahaayeen, haddii uu ahaan lahay filimkii lagu magacaabay Empuraan, haddii uu ahaan lahay Maad 2, bal xagee bay wax marayaan, saaxiibayaal? Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Empuraan, saaxiibayaal. Filimkan Empuraan wuxuu yiri wuxuu noqday filimkan shantiisa maalmood ayuu wuxuu ku gaaray 200 oo crore, saaxiibayaal. Inkastoo hadda shabakada lagu magacaabo T2B ay diidan tahay. T2B waxay dhahday filimkan 92% lacagihiisa waa uu soo xareeyay ayay dhahday. Filimkanna wuxuu soo xareeyay 197 crore, halka shabakadaha kale qaar ay qorayaanna 200 oo crore. Sidaa darteed 297 crore xataa waa rikoor aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, isbuuc gudihiisa ayuu 200 oo crore oo ku gaaraa, isbuuc gudihiisa ayuu hit dhammaystiran oo ku noqonaa. Maalintii taariikhdii tiyaatarka la saaray waxay 27da Maars ayay ahayd, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa kasoo wareegatay 5 maalmood. Taariikhdii filimka la saaran 2 maalmood ayaa ka dhiman, maantay iyo beriyo Arbaca oo keliya ayaa ka dhiman. Sidaa darteed beriyo Arbacaa lacagaha oo soo xareeya wuxuu ku noqon doonaa filimkan super hit weyn ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hadda ayaa inka dabageynaa waxyar, adinka le si fiican u qanca. Filimkaas, saaxiibayaal, shantiisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay wuxuu soo xareeyay 197 crore ayuu soo xareeyey. 93 crore oo share-na filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 100 crore ayaa lagu iibsaday, 102 crore ayaa la rabay inuu soo xareeyo. Sidaa darteed marka wuxuu soo xareeyay 93 crore oo share filimkan ayaa laga helay, 8.40 crore, wax 10 crore ka yar ayaa ka dhiman saamigiisa inuu soo xareeyo. Maanta lacagihii uu soo xareeyo ayuu wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran. Berritona wixii ka dambeeyana super hit, blockbuster iyo adduunyo ayaa bilaabanaysa, macaash fara badan ayaaba laga dhargaaba. Filimkan hadda maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 24 crore. 5 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay 20 crore xataa hoos uguma dhicin filimkan, saaxiibayaal. Taas ayaana caddeyn waxay uga filan tahay waalida filimkan uu ku socdo. Filimkan maalintiisii koowaad 67 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa labaad 31 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa saddexaad 37 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa afaraad 36 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa shanaadna 40, maalintiisa shanaadna 26 crore ayuu soo xareeyey. Saami ahaan lacagtaas marka waxay isku noqonaysaa 120, 197 crore. Share ahaanna waxaa laga helay 93 crore, 8.40 crore oo share bisaa kaga dhiman filimkan in uu hit dhammaystiran oo noqdo, saaxiibayaal. Marka Empuraan Malayalamka asagaa noqday filimka 2025-ta sida ugu dhaqsiyaha badan ee xawaaraha ku gaara 200 oo crore, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo asagana Mad Square, wiilasha dhalinyarta ee isla wadaan ee jahwareerka, saaxiibayaal, filimkan 4 maalmood ayuuba wuxuu ku noqdaba blockbuster, saaxiibayaal, sida T2B ee leeda. Super hit weyn, super hit xataa ma aha, blockbuster ayuuba noqday tiri shabakada lagu magacaabo T2B, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa warbixin kaloo ku hoos qoran ayaa jirta blockbusterka. Sidaa darteed shabakadan hadda T2B waxay leedahay filimkan maalintiisa afaraad 7.80 crore ayuu soo xareeyay, 4 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Marka horena filimkan dibad iyo dal waxaa lagu iibsaday 21 crore ayaa lagu iibsaday, 22 crore oo keliya ayaa laga rabay inuu saamiga oo soo celiyo. Sidaa darteed filimkan totalgiisa wuxuu soo xareeyay 47 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Marka horena waxaa laga rabay inuu soo xareeyo guud ahaan dibad iyo dal 44 crore ayaa la rabay inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Ja 47 crore dhibic 47.85 senti, 3.85 senti oo dheeraad ah ayuu ku darsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 5.49 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Super hit weyn ayay tiri, super hit weyn waaye ayay tiri shabakada lagu magacaabo T2B. Waxayna leedahay blockbuster waxba ma dhaamo filimkan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Mad Square. Haddaba filimka iska dhacdhacaya ee lagu magacaabo Robin Hood, Robin Hood, alla maxaa la suga! Asxaab aniga iigu xiran waxay dhaheen: "Robin Hood, Robin Hood noo sheeg, saaxiibayaal, Nitin hogaamiye ka yaha, saaxiibow, filimkaas aad ayaan uga baahannahay, waa ku qanacsannahay, blockbuster ayuu noqonaa." Si loo dhahay Robin Hoodkii wuxuu noqday kaalayo iqarsa ayuu noqday, tacbaan waaba jiitamaba filimkan. 4 maalmood ayuu filimkan wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, lacag aad u yar ayuu kusoo xareeyay filimkan. Xataa lacagta filimkan oo soo xareeyay lama sheegi kara, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyey 4.80 crore ayuu soo xareeyay, maalintiisa labaad 2.75 crore, maalintiisii saddexaad 2.70 crore, maalintiisii afaraadna 1.4 maalmood, maalintiisa afaraad 1.25 crore, maalintiisa shanaadna waxba laga sugi maayo filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan totalka guud afartiisa maalmood wuxuu soo xareeyay 11.50 crore ayuu soo xareeyey, 5.84 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Filimkana dhanka cajaladaha waxaa lagu iibsaday 27.50 crore ayaa lagu iibsaday. 28 crore markuu soo xareeyo ayuu wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Sidaa darteed marka 28 crore iska dhaafe, filimkan wuxuuba soo xareeyaba, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 11 crore ayuu soo xareeyey. Share ahaanna waxaa laga helay 5 crore oo share filimkan ayaa laga helay. Filimkan marka waxaa la rabay inuu soo xareeyo 56 crore ayaa la rabay inuu soo xareeyo si uu saamiga loogu helo hit dhammaystiran oo u noqda filimkan. Marka waxaa saami ahaan laga helaaba 5 crore oo saami oo keliya bis ayaa laga helay, 22 crore oo saami ahna way u dhimantaa. Marka filimkan flopkiisa leh ha iska qaato kuley, disasterka waaba uu ka badbaaday. 10 crore oo saami ah mar duu la yimaada filimkan disasterka waa ka badbaadaa. Marka flop ayaan ugu magac dari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisa maalintiisa labaad sare u kac ayuu sameeyey, 15% ilaa 20% ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Laakiin xay kaaga taallaa waay, naf haba yaraa tahay mala, xataa ma dhaqaaqi karaba, yaa igu joogjoogsadow ayuu taagan yahay ninkii Salman Khan la dhahay. Waayo qaabkiisaaba caajis caajis ka muuqdaba filimkan inuusan naf uusan lahayn, meel uusan gaarayn. Filimkan marka aan daawanay ayaaba aragnaba inuusan meel uusan u socon, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka annaga kolley nimankan dadka Hindiga filimka daawanaya nagama aqli yara, filimka meeshuu ku xun yahay iyo meeshuu ku fiican yahaba waa yaqaaneen, lacagtooda ku khasaari maayaan. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 29 crore. Meelaha qaar 30 crore ayaa ku qoran, laakiin 29-ka crore xataa waxaa laga yaabaa inay shaki ku jirto lacagihiisa. Markii si fiican loosoo baxo, loosoo saxo ayaa idiinsoo sheegi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin shabakada hadda weyn oo shabakada weyn ee lagu magacaabo Sacnilk waxay leedahay filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 30 crore. Sidaa darteed 2 maalmood 55 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay ayay dhahday shabakadan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sacnilk. Sidaa darteed filimkan dhanka overseaskana iyo gudaha Hindiya lacagahooda waa isku qaab egyihiin, way iska ag dhow yihiin, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya 55 crore ayuu kasoo xareeyey, halka dhankaas iyo international marketka, suuqyada caalamigana, wuxuu kasoo xareeyey 40 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed 95 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. Taasna maba ku filnaba, waxaa la rabay 95 crore gudaha Hindiya keliya inuu kasoo xareeya ayaa la rabay, saaxiibayaal, si uu filimkan isbuuciisa koowaadba shantiisa maalmood oo hit dhammaystiran oo uga noqdo. Sidaa darteed marka filimkan filim lacagtan soo xarey karo ilama aha. Kolley wuxuu noqon karaa mar kale ayuu wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal.
Flop ayuu noqon karaa, under performer xataa ma noqonayo, wuxuu noqon karaa flop ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Under performer hadduu noqdo, waxaan dhihi karnaa lacagihiisa ayuu wax yar ka gaabiyey, laakiinse ma u dhawaa kara filimkii Tiger 3 oo under performerka noqonaye, uma dhawaa kara filimka. Filimkan wuxuu noqonaa si dabiici ah ayuu wuxuu u noqonaa film flop ah, saaxiibayaal. Haddana waxaaba ku bilowdaba shaleemooyinka qaar in laga dejiyo ayaa ku bilowday. Marka nasiibkiisa ayuu qabaa ninka lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal. Adinkana kolley fikradihiina kasoo dhiibta wixii aa ka leedihiin. Mowduuceena galabnimana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.